Annagu ilaa iyo shalay 2 1 saac laga bilaabo, 12-kii Gaalkacyaan ka soo baxnay, ilaa iyo shalayna waxaanu ku soo dhex jirnay mashaariic kala gedisan oo maaragtay ka socota degmada Jariiban iyo gobolka Mudug oo xagga horumarka u dhaqaaqday, hadday maxjaro tahay iyo maantoo ay tahay meeshii ugu dambaysay oo dekedda, oo arrinta iyadu ay ku wajahnayd inaan ogaanno marxaladdeeda meeshay marayso. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo dekeddan maal gashatay oo Soomaaliyeed. Sababta wixii la maalgashado, wanaag lagu maalgashado, wax ummadda Soomaaliyeed anfacayaa ka soo baxa. Waxaan kale oo aan qabaa inta kale oo Soomaaliyeed oo hantidooda meelaha gaargaarkaa ku haysata inay geliyaan horumarka dalka, inay geliyaan wax isku darsiga sameeyaan. Wixii la isku darsado oo maamul fiican hesha, wax ummadda Soomaaliyeed anfacayaba uga soo baxa. Maanta maraakiib waaweyn baa ku soo xiranaysa dekedda Garacad. Meeshaan hadda taagannahayna oo dhinacii hadda badda keliya in la xiro oo la hagaajiyo ay u baahan tahayna, maraakiib ka sii waaweyn baa maaragtay laga rajaynaya inay ku soo xiranto. Marka arrintaas waxaan leeyahay, intii maal gashatayna Allah maalka idiin siyaadiyo, inta kaleoo Soomaaliyeedna iyayna meelo kale ku mashquuline. Ganacsiga siyaasadda intii la kala duwo, bal horta ganacsiga laftigiisu wax badan buu dalka u qabtaayo. Dadka meelaha taagtaagan oo shaqala'aantaa buu shaqa abuur u samaynaya. Maxaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed baa si habboon waxay u baahan yihiin u gaarayaan oo maxaanku laga rabaa inay gaaraan meeshii loogu talagalay. Waddadaa dheer iyo dekedan oo la dhammaystiray iyo kastanka haddii la sameeyo, ummadda Soomaaliyeed malaayiin qof baa waxay ka helaysaa shaqa abuur, ama mid ganacsata ha noqoto ama mid shaqa abuur ay u noqoto ka shaqaysa ha noqotee. Marka wixii shaqa abuur samaynaya oo ummadda Soomaaliya wax ugu yaalna, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, qaybtayadaan ka qaadanaynaa, dadka kalena waa ku dhiirigelinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.